Oo aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa ahaa kalfadhi ay kaga hadlayeen islamarkaasna laysku waafajinayay wakhtiga ay qabsoomayso doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo ay muddo kordhin horey ugu sameeyeen sanadii 2019-kii golaha guurtida Somaliland. Waxaana doorashooyinkan isku sidkan oo ay dhowaan shaaciyeen komishinka doorashooyinka Somaliland ku shaaciyeen in bisha shanaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka ay qabsoomi doonto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur.
Sheekhu waa mahadsan yahay. Waxay saaka dhammaystirka hawshii guddida soo maaha, hawshii guddida saaray dhamaystirkeeda aynu isugu nimi.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi soo jeedintii go'aanka ka akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali Siciid Timoweyne. Kalfadhigan oo ay goobjoogayaal ahaayeen 79 mudane oo uu guddoomiyuhu ku jiro ayaa waxaa cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada ee la filayo in bisha soo socota ee shanaad ee sanadda 2021-ka ay ka qabsoonto Somaliland.
Waa tii uu saaray guddi ka kooban 31 xubnood oo soo jeediya golaha, u soo jeediya fikirka iyo soo ururinta arrimahan. Haddaba go'aanka dib u eegidda kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya warqaddii madaxweynaha ee sumadooda ahayd JSL XMGW 081-624-01/2021, kuna taariikhaysan 23-kii bishii koowaad 2021-ka, kuna saabsanayd nuxur ahaan iswaafajinta go'aankii golaha guurtidu ugu kordhiyey muddaxileedka golaha wakiilada ee sumadiisu ahayd JSL G-041/2019, kuna taariikhaysan 24-kii bishii 11aad 2019-ka, iyo soo jeedintii Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cayimaadda doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyo qoraalkii saddexda xusbi qaran u soo gudbiyeen golaha guurtiga, ujeeddaduna ahayd codsi dib u eegis muddaxileedka golaha wakiilada. Haddaba goluhu isaga oo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu arrintaasi u saaray guddi ka kooban 31 xubnood si ay uga soo tala bixiyaan soo jeedinta madaxweynaha. Guddigu markii ay u jaleecday dibudhacyadii isdaba joogga ahaa ee ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada, sababayna muddodhaafka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaa xusud mudan aragtida midaysan ee ay daneeyayaasha doorashooyinku isku raacsan yihiin suurtagalnimada qanacsan yahay. Goluhu wuxuu hambalyeynayaa, bogaadinayaa sidii habsamida ahayd ee ay diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinku uga wada qabsoontay deegaamada dalka iyo guulihii ka soo hoyday. Maadaama mahaddana waxaa iska leh howlwadeennadii maamulayay shacabka iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonahay xaaladaha cakiran ee ka soo kordhay Gobolka Geeska Afrika, lana saadaalin karin halka ay saldhigi doonaan iyo weliba saameynta ay xaaladahaasi ku yeelan karaan siyaasadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu goluhu markii uu lagama maarmaan u arkay in goluhu dib u eegid ku sameeyo go'aankiisii kordhinta muddo xileedka golaha wakiilada. Markii uu arkay qodobka 42aad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo nuxur ahaan khuseeyo muddaxileedka golaha wakiilada iyo dhammaadka muddadooda. Haddaba goluhu isaga oo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: in dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka, laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka, uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada. Go'aankani waxa uu si gaara u khuseeyaa kuna kooban yahay dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo keliya. Allah mahadleh.
Dejiya, dejiya. Imisaa diiday? Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay?
Go'aankii goluhu iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.